Shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta inagu xiran idilkiinba meel kastoo joogtaan, xilli kastoo waqti kasta idin tahay, maalin bay ii tahay maalin wanaagsan. Shukri Sharaf Official Channel ayaad nagala socotaan. Alaaba hadaayoo kale idinkaga soo gudbino muuqaalaan isdhihi karno akhyaarta idinku xiran waa ay ka heli doonaan. Waa tahay, haddaba muuqaalkan waxaanu ku qaadaan dhigaynaa guurka Farxiya Fiska iyo saygeeda Mubaarak Octoobar. Fanaanada Farxiya Fiska oo waayadii dhexe kasoo dhex muuqatay fanka Soomaalida ayaa aada weli loo hadal hayaa, isla markaana guurkeeda uu baraha bulshada qabsaday. Bartiisa Facebooka waxaa qoraal soo dhigay Cabdirasaaq Kabayare oo walaala ah Farxiya Kabayare. Dabcan waxayna sidoo kale, haddii aan u dhigno, isku heeb yihiin beesha ay kasoo jeedo Farxiya Fiska. Haddaba waxaa iyadana dhowr maalmood ka hor bartiisa Facebooka soo dhigay Barkhad Baatuun iyo weliba wufuud uu horkacayay, islamarkaana bogaadiyey hoyga ay ka degan tahay Hargeysana booqday, taasi uu taageero ay u muujiyeen. Haddaba hees ay soo qaaday "Madaxaad ii saaran tahay" dhehayso ayaa Farxiya Fiska iyo saygeedaba waxaa falcelin ka sameysay Faadimo Ibraahim oo caanka ah Hargeysa, falanqeynta ciyaaraha iyo waxyaaba arrimaha bulshadan caanku ayaa iyaduna ka hadashay. Faadimo Ibraahim marka hore waxa ay leedahay:
Madaxaad ii saaran tahay, hees kaloo jawaaba loo soo sameeyey oo inaad maamo weyn tahay, biilkana aad bixinayso, wax noocaasa ayaa lagu soo bedela. Waa luuqadii midhuhun baa lasoo bedelay. Waa heestan ay dharka cas xidhan tahaye madaxa ii saaran, haa, madaxaad ii saaran tahay, wuu kaa soo dhacaya. Fadxiye iyo Octoobar isku raagi maaya, taa anaa kuu huba, waayo inankii yaraa dhulkiiba ma mari karaya. Dee halkuu tagaa? Inuu Ingiriiska taga mooyaane. Inankaa yarna waa inankaa yara uba.
Barkhad Baatuun qoraalkiisa wuxuu usoo qoray sidan, wuxuuna u hambalyeynayaa qaabkan aad arkaysaan. Haddaba markii laga tago hambalyada iyo weliba Cabdirasaaq Kabayarane waxa uu leeyahay: "Farxiyaay, saygaada la joog Hargeysa iyo meelaha, balse Xamar haddii aad keento waxaa dhici doonta dhibaatadii ay kol hore mareen. Ilaahay hanaga najeeye Axmed Dowlo." Runtii taasi oo ahayd gaboodfal aada looga naxo, Ilaahay naguma socdiyo. Runtii beesha uu kasoo jeedo Mubaarak Octoobar, wiil islamarkaana kusoo gala TikToka Tumaal Boy, waxa uu leeyahay sida tan: Sheekadan muranka hareeyey guurka Farxiyo Fiska iyo Mubaarak Octoobar, hambalyada marka laga tago, dadka leh keep going ama hore u socda, guurkiina ha loo aayo, waxaa daba socda dadka islamarkaa aan ku faraxsanayn, islamarkaana Farxiyo Fiska qudheedu leh wiilka aad bay uga weyn tahay da-da iyo wax sidaa ku haysta.
Igala soo xiriireysay sidaa ugu soo yaaca oo sidaa ugu soo shubma oo kusoo shumaya no kusoo shumuuma.
Kusoo shumuumaya.
Ha, iska siiya ina iska siiya.
Saakoo kalena he.
Saakoo kalena yani hadda quraac.
Xee soo baxay Fadxiyana.
Halka dhinaca kale Farxiya iyo dhinaceedana dadka kasoo jeeda ay ku haystaan heybta uu kasoo jeedo Mubaarak Octoobar. Waa kadar oo dibi dhal. Runtii sheekadani sida ay ku socoto iyo qaabka ay ku bilaabatay iyo qaabka ay isku guursadeen marka laga tago oo Alla subxaana watacaala dariiqa uu u baneeyey ay mareen, islamarkaana meherkeeduna aan ku arkeyna baraha bulshada, ayaa waxa ay arrintani salka ku haysaa dhibaatooyin soo jireena oo guurarka Soomaalida aalaaba ka dhexdhaca, iyadoo heybta ay kasoo jeedaan wiilka iyo gabadhuna ay qolaba qolada kale ay saluugsan tahay.
Shalay markii ay inanka dharka cad wada qaadayeen, ragga sabanka jooga siday u idilyiin masaxan qalooco isa seegayaan kuye ay lahayd, wallaahi bilaahi 20 jirkan weyna jin iyo jacayl. Aakhirataanka Axmed Cali Cigaal wuxuu matalayaa isagoo gudaafad sexdo, qorro taag hurdo. Isla markiiba hees baa laga sameeyey ah: wadar yahay gardarana wiilku soo indhacadda ma waxyaa ku soo dega.
Cabdiqaadir Boos ayaa sidoo kale waxa uu falanqeeyey qoraalka uu soo dhigay Cabdirasaaq Kabayare. Boos ayaa naftirkiisa dad badan waxa ay leeyihiin wuxuu ifinayaa amaba shaaca uu ka qaaday arrimo laga soo gudbay iyo dhibaata dhacday. Dadka qaar ee qoraalada isu weedaarsanaya, hadday ahaan lahayd TikToka, Facebooka, Snapchatka iyo meelo kale, ayaa waxaa social mediaha hadalhaynta ugu badan ee noqotay guurka lamaanahan Farxiya Fiska iyo Mubaarak Octoobar. Si kastaba ha ahaatee, guurkan hadalhaynta badan dhaliyey waxay dadku xasuusanayaan, marka laga soo tago dhowr sano uun horteed, guurkii dhex maray Fahmo iyo weliba Qadar, taasi oo hadalhaynta ugu badan ay ahayd da-da u dhaxaysa ee lamaanaha. Markii la arko gabar ka weyn seegeeda ayaa Soomaalidu aada u hadal haysaa, iyada oo muran hareeyo guurkooda. Ma aha markii ugu horeysay ee hadalhayn badan uu yeesho farqiga u dhaxeeya da-da lamaanaha iyo weliba ahaybta ay kasoo kala jeedaan.
Waraad baan ii salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Videogan Cabdiqaadir Boos aan wada dhegaysano, kadibna aan iskugu imaano, okay?
Murusadana kuma qancin, anna kuma qancin, faaniskaadan kuma qancin. Haddaa adi isku qanacsan tahana isla boodbood. Anigu maanta Murusadaha idhihi doono, Murusade waa hadleen weliba, idhihi doono maxaa gabadha ma Abgaala iyo kuwo waxaa jira gabadhaas inay sii siraan rabaan mugta. Cabdiqaadir maxaa uga hadlaya? Cabdirasaaq Kabayare oo la dhashay Farxiyo Kabayare, fanaanada walaashay aan jeclahay, Facebookiisa ehel asaa kuu xiga qoraal soo dhigay. Wiilka guguursaduu ku dhahay. Qoraalka hadda iisoo dhiga inta markhaati ay leedahay daawada warkaas qoraalkaas waay, haddaad akri kartaan. Wiilka ku guursaday ee gabooyo yiri dooqaada ani kula malihi, laakiin Xamar ma keeni kartid. Oo maxaa dhacayo dhahay? Wixii Axmed Dowlo ku dhacay, Dowlo ninkii Jareer Weyne ayaa wiilkan gabooyey Mubaarak Yar ku dhici doono. Yaa saas yiri? Wiil waa islaamaa yiri? Maya, Cabdirisaaq Kabayare oo caanka ah reer Kabayare, dee saamaynta ay ku dhex leeyihiin Murusade Xasan Kheyre leh ka weyn maahan, inta kale waa ka horeeya. Reer Kabayare waa caan. Xasan Qoorkoor xataa waa jiray, Xasan Kheyre kahor waa jireen. Marka waxaan rabaa, Murusade waxay taagan yihiin Farxiyo qoraalka saad uga jeedid, Mubaarak Yare Hargeyso waa iskula niiki kartiin uu ku dhahay, laakiin Dayniile ma keeni kartid iyo Xamar oo dhan maya. Nin Murusadaa yidhi, ana ma dhihin. Anna waa la qabaa. Farxiyo soo dhawow, wallaahi bilah waa la qabaa, waa la qabaa. Axmed Dowlo ma taqaanaa? Soomaalida ma fahamsana. Ninkii kheyr kheyr jannada Allah geeyey, Ilaahay u naxariistay, Axmed Dowlo beesha Jareer Weyne, gabadhii wiilka isaga uu dhalay uu aroosira gabar Abgaalo hooyad Murursada tahay. Abgaalka intaa la gaarin Mursadaa gubay, basiil iyo tarxi iskugu qabteen meydka. Allahuma najina. Wax fiican maaha diiniyan, wax qurux badan maaha. Aniga Mubaarak Yare iyo reerkiis taasaa u diidaa. Marka ilan hadhow waa la cambaareeyey iyo waa ka xunnahay iyo uma rabo.
Anigana waxaan la qabaa Boos, Cabdiqaadir Boos iyo ninkan kale oo ka hadlaya ee la leeyahay hebelkaa Kaba Yara. Ani waxaan qabaa qof walba, wiil iyo gabar oo gabooye ah, haddii ayna soo aadaan intaan jarjartaan, hadda waa jarjartaan, kadibna hilibkooda eeyaha u qaybiya. Inaad gobtiin asxaana usoo biseen jarjara, kadibna hilibkooda eeyaha siiya. Taas waa nigu qabaa, sababtoo ah waaba qaladba idinka iyo anaka inaan xitaa isu shukaansanaa qalad ah. Waan kula qabaa. Waxaana leeyahay arrintiina ha laga dhabeeyo. Waxaan leeyahay idinka hadalkiina ka dhabeeya, waana nigu raacsanahay, laakiin ogow idinkii anaka inayna isgeenin. Taasaan ii sheegayaa. Soomaali waa layahay, waana lasii kaliyahay.
Dadka caanka ah ee guurkoodu ka hadlay waxaa kamid ah Egla Show oo tilmaamtay inay aqoon u leedahay Farxiyo Fiska. Sidoo kale waxaa kamid ah Xaliye oo asna ku dhagan guurka Farxiyo Fiska. Si kastaba ha ahaatee, dadka soo dhaweeya guurka Farxiyo Fiska iyo Mubaarak Oktoobar ayaa waxa ay yihiin dad aada u tiro yar.
Taqaanaa wiil yaroo biyaha tufayaan soo guursaday, iyadaa soo guursatay.
Markastaad isku daydid inaad gambisidna ama aad shaxda fahantidna, waxaa lagugu soo seexinaya, madaxa lagu salaaxaya, waxaa lagu leeyahay: "Cabdi, kaale, kaale, Cabdi yare, kaale, kaale, Cabdi, Cabdi Khasaare, kaale, kaale, baryahan waad iga tegi rabtaa, kaale, hoo cun."
Laakiin Keeri waxaa la yidhi maalintoodada la soomayey 7 days buu soomay. Markuu 7 days soomayna, wuxuu yidhi intuu gacmaha kor cirka u taagay, "Ilaahayow, mar uun hallow yidhaahdo ninkii Farxiyo Fiskana adduunna ma raadiso, interestna ma raadiso, attentionna ma raadiso, intaan ka aqaano."
Halka dadka ku dhegan ee ka laalaada ee qaarna diidan heybta iyo halka qaarna ay ku eedeynayaan inay gabadhu ka weyn tahay ninka, taasi oo ah mid alaaba Soomaalidu farta ku fiiqaan amaba hadal hayntooda iyo faragelintooduna ay aada u badan tahay.
Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.